Waxaynu doonaya yar inaynu kasoo hadallo Netanyahu oo Donald Trump ku cadaadinaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Israa'iil sanadkaa maanta waxay push garaynaysaa oo Maraykanka ay ku cadaadinaysaa waa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Maraykanku uu ku dhawaaqo. Haddaba Maraykanku waxa uu doonayaa saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera. Saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa lahaan jiray Midowgii Soofiyeti uu hogaaminayey dalka Ruushku. Haddaba Maraykanku waxa uu doonayaa saldhiga ku yaala magaalada Berbera inuu soo dego. Halkaa iyo Jabuuti ayuu Maraykanku iskaga soo guuraya, waxaan usoo guurayaa xagga iyo magaalada Berbera ayuu usoo guurayaa. Haddaba Israa'iil waxa ay ka shaqaynaysaa yaa oy weliba Maraykanka ay ku cadaadinaysaa yaa in Somaliland aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo ayay ku cadaadinaysaa Israa'iil. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkaa maanta beesha caalamku indhaha kama qarsan karayaan Somaliland. Haddaba Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado horta dantiisa ayaa ku jirta, maadaama Somaliland ay ku taalo dhul istaraajile, Maraykankuna uu qudaraynayo inuu soo dego saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Maraykanku dantiisa waxa uu ka dhex arkay Somaliland, Somalilandna danteedii waxay ka dhex aragtay Maraykanka. Haddaba Israa'iil iyo Maraykanku waa isxulufo. Israa'iil halka ay gasho Maraykankuna wuu soo gelaya, oo waayo Maraykankan aad arkaysaanba Israa'iil baa u talisa. Netanyahu waxa uu push garaynaya, uu cadaadinaya, uu xoog uu ku saaraya Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, inuu ku dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabadii xidhaa. Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turkiga way wada ooyayaan, way wada cabaadayaan, waxba kama qaban karaan Israa'iil. Israa'iil dal maanta wax ka qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil halkii ay gasho warun bay ka keenaysaa. Halkii Israa'iil ay gashona Maraykanka lagama waayayo, waayo de Maraykanka aad arkaysaanba Israa'iil baa u talisa. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa iyo Jabuuti malayn maysa. Jabuuti waxay Somaliland u xaasidaysaa oy Somaliland aqoonsiga ay uga hor joogtaa waxa weeyaan Maraykankaa kasoo guuraya, ilaa saldhiga ku yaala dalka Jabuuti ee Maraykanku uu degan yahay waa saldhig iska yar, oo Jabuuti waa dal dee iska yar, istaraajina maaha. Haddaba saldhiga military uusoo guurayo Maraykanku ee ku yaala magaalada Berbera wuxuu ahaa saldhiga ugu weyn Geeska Afrika oy lahaayeen Midowgii Soofiyeti uu hogaaminayay dalka Ruushka. Haddaba Maraykanku halkaas isagaa qoondaystay, isagaana soo degaya. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa horta malayn maysa. Turkiguna wax aliga wax kasta uu sameeyo Somaliland inaanu waxba ka qaadayn baa wallaahiya. Masarna waxba Somaliland ka qaadi mayso. Maraykanku iyo Israa'iil waa isku xulufo, Somaliland xulufadaasay ka mid tahay, oo Maraykanka iyo Israa'iil ayay Somaliland ay la socotaa. Maraykankuna sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa uu soo degayaa saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera. Ayaamihii ugu dambeeyey ciidamadiisaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera oo Maraykanku ay sahimsanayeen. Haddaba Somaliland sanadkaa maanta waxay rafaadaba, ay kuftaba, ay kacdaba, Somaliland ugu dambayntii aqoonsigii sanadkaa maanta Somaliland way heshay. Somaliland maanta waxay noqotay dal jira oo madax bannaan oo maanta labadeeda lugood ku taagan bay Somaliland ay noqotay. 35 sano ayaan usoo kaca kufaynay oon usoo rafaadaynay sidaan mar uun beesha caalamka aan uga heli lahay aqoonsi. Ilaahay xamdigii, Ilaahay aqoonsigii horta waana siiyey. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil culaysyo badan baa saaran. Culaysyadaa saaran ayaa waxay doonaysaa inay iska kala dejiso. Israa'iil siyaasadeedii wax badan bay ka bedeshay. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland cilaaqaad wanaagsan baa horta ka dhexeeya. Cadowgii horta toos ayay qalbada ay u jabantaa. Soomaaliya albaab walba way garaacday. Xasan Sheekh, Xasan Gurgurta, Xasan Baahane quus buu taagan yahay. Xasan Gurgurta waxa uu taagan yahay Somaliland sanadkaa maanta cid allii cid wax ka qaban karta oo haba yaraata ma jirto. Xasan Gurgurta afkiisa macnaa waxa uu ka qiray in dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika inay Somaliland aqoonsigeedii mar ay ku wada dhawaaqayaan.
Waa guul kale oo usoo hooyatay Somaliland sanadkaa maanta. Somaliland guulaha waaweyn ee ay gaadhay horta malayn maysa. Sanadkaa maanta Somaliland guul weyn oo la taaban karo ayay gaadhay. Soomaaliya boodhkaa lagu qasay. Soomaaliya iyadiibaa dal yaroo burburay oo rafaadsan oo AMISOM ay ilaalinayso weeyaane, ma Somaliland bay la tartami kartaa? Waa maya. Masraxii macalaa siyaasadda Xasan Gurguurte waa lagu soo qaawiyey. Xasan Gurguurte quus buu taagan yahay, waayo aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hor istaagi karo, waxna kama qaban karayo. Dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika ayaa qorsheynaya inay mar quraata ay ku wada dhawaaqaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hogaaminaysa yaa Etoobiya. Etoobiya ayaa hogaaminaysa dalalka Africa ee ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Etoobiya iyo Soomaaliya way ishayaan, maadaama Soomaaliya ay u soo raacday Etoobiya dalka Masar oo ishayaan Etoobiya. Soomaaliya waxay la safatay Masar bay la safatay. Haddaba Etoobiya markan iyadna waxay doonaysaa inay Somaliland ay la soo safato. Waxaa laga shaqaynayaa yaa dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika inay ku dhawaaqaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil dadaalo dheer bay wadaa. Israa'iil Somaliland way u dadaalaysaa. Haddaba Somaliland aqoonsigeedii beesha caalamka sidaasuu u gilgilay. Somaliland haddii awal hore layska indhatiri jiray, markan haddaba beesha caalamka indhaha waxay ku soo jeediyey waa Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta waxaan leeyahay, nabadeena aanu ilaashano, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab. War maanta sidaa aynu iskugu duubnaano, gacmo wadajir baa guul lagu gaadha. Cadowgeyna aynu ka hortagno inagoo mida. Bal waxaan idiin hayaa yaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu oo Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ku cadaadinaya aqoonsiga yaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Israa'iil Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa inuu Maraykanku ku dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Netanyahu oo Trump ku cadaadinaya aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland xilli ay Israa'il wejigabax foolxun kala kulantay dunida. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku saaraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu Maraykanku u qaado tallaabo rasmi ah uu ku aqoonsanayo Somaliland, sida uu baahiyey janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'il, oo ah warbaahin si weyn ugu dhow xarumaha go'aan qaadashada ee Talaabiib. Warbixinta janaalka 12aad ayaa sheegtay in Netanyahu uu Trump la wadaagay qiimayn istaraatiiji ah oo faahfaahsan kuna saabsan muhiimadda ay Israa'il u aragto in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, gaar ahaan mid ka yimaada Maraykanka. Netanyahu ayaa la sheegay in uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu noqon karayo Israa'il Maraykanka labadaba fursad istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo saamaynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Sida ay wararku tilmaamayaan, Israa'il waxay Somaliland u aragtaa goob juqraafi ahaan aad muhiim u ah, maadaama ay ku taallo meel u dhow Baabulmandab oo ah marin ganacsi iyo mid amni oo xasaasi ah.
Idinka arkaya, waa Netanyahu oo Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ku cadaadinaya inuu Somaliland aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo. Haddaba Israa'iil waxay Maraykanka ay ku cadaadinaysaa oo ay ku push garaynaysaa inuu Maraykanku si toosa ugu dhawaaqo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka uu wararkaas uu maqlay, qalbadiibaa toos bash u tiri. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jira aan ooyey albaabaday xidha. Soomaaliya iyo Jabuuti wax aliya waxa ay ka qaban karaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Inay ilkuun ku daawadaan ay ooyaan mooyaane, tay Somaliland si kale wax kale kagama qaadi karaan. Sanadkaa maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland adeer banaankaasuu yaalla. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykankuna wuu ku dhawaaqaya. Dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika iyaguna waxay qorsheynayaan inay mar quraata ay ku dhawaaqaan aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Somaliland 35 sanaba usoo rafaaday, usoo kaca kuftaba, ugu dambayntii Somaliland dadaalkeyga way ka midha dhalaysa. Maanta calankii Jamhuuriyadda Somaliland beeshii caalamka ayuu sidaas uga babanaya. Somaliland guul weyn oo la taaban karo oo lagu faani karo ayuu horta Somaliland masraxa siyaasadda beesha caalamka horta ay ka gaadhay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeyey, Ilaahay ha daayey. Horta ninkaasi Somaliland sanadka maanta cirkaas ayuu horta u geeyey.
Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Dadaalkiisii waa kaas uu miro dhalay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin cumaamadiisa la haysan kara maaha, adeer, maaha. Wala cumaamadiisa halkaasaan anugan iskaga tiriyey. Ninka Xasan Gurguurte iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ba baaba ka dhigay weeyaan, kabaha la dulmaray. Waa ninkan maskaxa, adeer, wuu idinka maskax horeeya, waanu idinka dambeeya. Ninkan gaari maysaan, adeer, ninkan gaari maysaan. Waa ninkan waa nin waxbarta, waa nin aqoon leh, waa nin garanaya beesha caalamka sida loo soo jiito garanaya, waa nin garanaya macalaa qulubta beesha caalamka sida loo kasbado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, kugu maalnay, kugu maalnay, madaxweyne, madaxweyne, kugu maalnay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, please and please, 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Please, qacmaha kala bixiya, yaa channelka subscribe-ta soo saara, muuqaalka like gareeya, sii share gareeya, meel i gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi idinla sidaa he, fi amaanillah.